Habare anagu cadaalad sugi mayno, dad naga horreeyaa waayeen, cadaalad sugi mayno. Ilaahay samri iimana naga siiyo, ilaahayna u naxariisto. Cadaalad kuwii annaga naga horreeyaa waayeen, annaguna cadaalad sugi mayno, arkina mayno.
Zakariya iyo Samiiro waxay ahaayeen laba walaalo ah. Waxa ay ku geeriyoodeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya kadib markii rasaas la hubiyey mootada nooca loo yaqaano bajaajta oo ay wada saarnaayeen, iyaga oo ku guda jira caawinta gabar walaashood ah oo la sheegay in iyadu ay tahay xaamilo. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa warar ku saabsan dhacdadaasi, halka ay ka dhacday iyo sidoo kale geeridooda. Da'doodu waxay u dhexaysaa 20 ilaa 30 jir. Waxay wada saarnaayeen mootada nooca loo yaqaano bajaajta xilli ay marayeen agagaarka dabka, islamarkaana uu jiray jaam. Ayaa la sheegay in askar saarneyd gaari cabdibilo ah in ay rasaas la tilmaamay inay ahayd jid furasho ay rideen ay haleeshay labadan ruux ee walaalaha ahaa. Zakariya Maxamuud Xuseen iyo Samiire Maxamuud Xuseen waxaa la sheegay in xabaddu ay ka haleeshay dhinaca maskaxda. Zakariya isla goobta ayuu ku geeriyooday, halka walaashii Samiira dhaawac ahaan loogu soo qaaday isbitalka, inkastoo markii dambe ay u geeriyootay dhaawaca soo gaaray. Waxaa la sheegay in xilliga falku uu dhacayay casho ay u soo dooneen walaashood oo xaamilo ahayd. Dad aad u fara badan oo isugu jira ehelo, xubno ka mid a qoyska iyo asxaab ayaa soo buuxdhaafiyey isbitalka Daarushifa, kuwaasi oo ka tiiraanyasnaa falka dhacay, waxaana indhahooda ka muuqanayay murugo iyo tiiraanyo. Mid ka mid ah ehelada marxuumiinta ah ayaa Shabeelle uga warantay dhacdada ay ku geeriyoodeen labadan walaalaha ah.
Waxaan ka ogahay waxaa waaye ilmaha inay gabar walaashooda foole adeeg u dooneen. Adeeggii markay u dooneen, mootaday raaceenaa lagu dhex dilay. Guriga nagoo joogna una soo gaara la yidhi ilmihi iyago meydayay meesha yaallaan. Sidii aanu kusoo kala cararnay.
Marka sidee marka u dhinteen, sidee wax u gaareen?
Sidee wax u dhinteen? Labadaba madaxay uga taallaa xabad, xabad kas loogu dhiftana waay kama xataa maaha.
Marka nilii sheegay yaa ku dhiftay, macnaha ma xabad iska socotaa ku dhacday mise?
Baabuur Cabdibilaa niman saaranaa ku dhifteen oo dileen ilmaha kaas.
Xaggee marayeen alla?
Dabkay maraayeen.
Bal magacyadooda haddaa noo sheegi karti iyo.
Sakariye Maxamuud Xuseen aa la yidhaahdaa, gabadhana Samiire Maxamuud Xuseen aa la yidhaahdaa.
Da'dooda?
Dadooda wiilku wuxuu jiraa 24 sano, gabadhuna 22 sano jirtaa.
Marka hadda bal ka waran iyaga, sidee u kala dambeeyeen dhimashada?
Dhimashada gabadhaas dambeeye muddo hal saac camal ay ka dambeeyeen. Wiilkaa horreeyey, wiilka naftaba dhulka lama dhicin. Habare annagu cadaalad sugi mayno, dad naga horreeyaa waayeen, cadaalad sugi mayno. Ilaahay samri iimana naga siiyo, ilaahayna u naxariisto. Cadaalad kuwii annaga naga horreeyaa waayeen, annaguna cadaalad sugi mayno, arkina mayno.
Laamaha ammaanka oo aan la xiriirnay ayaysan inoo suuragelin in aan ka helno xog ku saabsan dhacdada naxdinta leh. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.